Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo weliba isku guuleystay kursi ku bilaabay golaha shacabka kureed markuusa kabay doorasho geedka ka dhiiday magaalada Baydhabo iyo markaas qaban qaabiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Walibana kala tartamay kursiga ilaa iyo saddex musharax oo kale oo markaasay ku mid hayeen Isaaq Macalin Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Walibana markaasi ka qayb galay doorashada geed ka dhiiday magaalada Baydhabo qaar ku tirsan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo korjoogta. Walibaana markaas meelo ku hadalay qaar ku tirsan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno la ka casuumay doorashada geedka ka dhicaysay magaalada Baydhabo.
35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur lama cod ya heli. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh afar coda heli. Hal cod halaaway, lama qofna maaba ku qayb galin doorashada mukoyna, macnaa mukoyna codadkii saasmay kahaayeen 44 kahaayeen, 42 qof yaa codayti, 35 cod mayba helay Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
La shaqeeyaan hasaaraan xildhibaan qaran oo deegaan doorashadiisa inta Koonfur Galbeed oo ka dhiyaas magaalada Baydhabo. Saacadoodii una roolka ku jarnay soosweyse ahaan waana la shaqeeyaani, intii goob joogay ahna may leedahay markhaati ku haayeen. Way ku dhiiday doorasho eedan sharaf badan. Wali may leedahay beelada ninka sheegay in musharaxiin.
Ni kursigii walaalkeen Khaliif Dhuuray ku dhamada Ilaahay naxariistaa boosjay in banaawado kornee banaawataasna reerka anka faylahayne dowladnimadana anka faylahayne ini iyo gorodan ini iyo kursigaas haduuyaan unaynani marta qaadan eedan kama nagaan. Sidoona aragaani walinin sheegay ini musharaxiin afar qofe iyo ka tartamaayeen kursiga. Dabcan se la sheegayna guddigana usiiba tilmaamay inuu gududo waajib shay sharciga ah ini an weereen waana marta qaadeen muddo maalmo ka hore in iyo kooyaan maalinta geedka ee doorashada inay ha ku qayb galaan. Hase yeeshee haddii iyo ha ajiibo waayeen kooyo waayeen, guddiga waajibka saaran wali wahaa in iyo gududaan waajibshoo.
Waliba gabagabadii meelo ku hadalay Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo markaasay ka guuleystay kursiga banaaway ee ku binaaway beele Imid oo ku mid ah beelo dego deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kursiga kaliya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo hay ergidid qaybasha kala duwan eed eed yaa kama hadnagee runtii waana ka amaanay shaqada wanaagsan qaranka qaaya. Marka saddexaad may faday inay eed iyo eedan kama hadnaga ergidii sharafta badan magali bilaanle sida wanaagsan iyo codso inka aamineen, kalsoonida ingiliyeen oona sugaaya insha Allahu tacaala waajibaadka aan iyo i saareen inaan gudo. Xaqiiqatan geedka taariikh yaasi khaas inka qormaasaan taariikhdaasi may rajeeyay si wanaagsan inay qoranto qofkii xilshayla ka aamini oo ha gudbay, inkastoo muddo kooban yeedata, laakiin xisaabtama doon insha Allahu tacaala. May diyaarnahaa inayna xisaabtanta iyagoo waqti kooban lama san leh wali kabaatee lama goxilfani marnabaa fada doonle sidii aanan gudi fadeen inaan horan sii socdo fadiya insha Allahu tacaala iyo rajeey. Runtii geedka nooca maa waana faraxsana waana naxsana. Mayla faraxsanaa sida kalsoonida isin ingilideen codkin iyo aaminteen iyo sidii isin qalbiga iyo goyni, taas may waa farx qiyaas. May ku naxsanaa xil oo dhib badan oo mas'uuliyad ah oo qofka walbadan jaanisiin badan oo xildhibaannimada ka gudaha jarna. Sida la socotaan xildhibaanka caalamka habadan yaan shaqeeyeen, xuquuq badan la leeyahay, waxyaabo badan yaan suura gale, laakiin maadaama dowladdan ati dowlad yara weli gacan ku fahayd hore socota tale inay sifayn hana qaadan fado xildhibaanadii iyo ay xildhibaan runtii la eg Ama la suman yani awoodda dowladeed markaas yaada jirta. Walaalayaal, mudanayaal, marweyn, martida sharafta leh halkaa isugu timid, eed iyo eed yaa si kama hadnage waqtiga qaaliga ah meelu ka biideen ergidayda gaarka ah may mahadnagay mar koowaad, labaad, saddexaad sidaysan aaminteen. Insha Allah may rajeeyay inii aan hakubaha amaanada lii dhiibi, mayna sii ku codsaday inay ila shaqaytaan oo maarata hor inka galaan geliyo, saasa sii ku rajeeya.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaal, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.